Shaabun nasha'a fii cibaadati illah, nin dhallinyaro ah oo inta dhallinyarada u ahaa Ilaahay daacaddiisa ku barbaaray, asaguna waa ka mid buu nebigu yidhi. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, iyo nin qalbigiisu maskiidka mar walba uu ku xidhnaa. Dadkii wanwanaagsanaaye saalixiinta ahaa iyagoo aqaladooda jooga ayay maskiidka ku xidhnaayeen baa la yidhi. Halka innakana maanta zamankan, maadaama qalbigeennii aan ka shaqayni weyne oo qolofta uunaan ka shaqaynay, waxaa dhacday innagoo masaajidka dhex joogna in qulubteennu ay ku tacalluqdo maaragtaane adduunyada. Dadkii wanwanaagsanaa, Cabdillaahi bnu Rawaaxa saxaabiga la odhan jiray, Allaha raalli ka noqday, xaaskiisa dhabteeda asagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragtay halkaa buu ku jiifa, halkaa dhabta xaaskiisa. Markaas iyadana ilintiibaa ka qubatoo ka daadatay. Markaasuu indhaha kor u qaado, wuxuu ku yidhi: "Maxaad la oyday adigu? Bal ii sheeg." Waxay tidhi: "Adaan ku arkoo dee waan kula ooyay," ku tidhi. Markaa buu ihi: "Anigu aayad kitaabka Ilaahay ku taalla, wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya." Aayaddaa ku taalla fii suurati Maryam ee Ilaahay uu leeyahay mid kastoo ininka iniga mida naarta ayuu ku aroorayaa baa Ilaahay yidhi, naarta ayuu ku aroori doonaa. Saxaabada qaar waxay qabaan ay leeyihiin dadku naarta way geli doonaan, laakiin dadkii Ilaahay jalla wacalaa iimaanka iyo islaamnimada uu ku deeqay ee Ilaahay iimaanka uu ku galladaystay, naartu ma gubaysay, qabow bay u noqon doontaa bay leeyihiin. Halka saxaabada qaarna ay leeyihiin waa jidka siraadoo korkiisa waa la wada mari doonaa. Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan baa Ilaahay yidhi. Kuwa daalimiinta ayakoo jilba jooga ayaa naarta halkaa ku daynaynaa baa Ilahay yidhi, oo naartay ku hooban doonaan, walciyaadu billaah. Mutaqiintii waa la nabadgelin, kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caasiyeyna ee daalimiinta ahaa Ilaahay bay dulmeen oo naftoodii bay dulmiyeen oo bini aadamkii ummaddii bay dulmiyeen oo noloshoodii adduunyaday ka faa'iidaysan waayeen oo noloshan adduunyada ayay u qaateen xaqiiqe intay u qaateen ayay aakhiradii iyo ujeeddadii loo abuuray bay iska iloobeen. Waa daalimiin weeyaan, maadaama Ilaahay ay garan waayeen way Ilaahay bay dulmi ka galeen, maadaama bini aadankii xaqooga ay ilaalin waayeen way ku xadgudbeen. Daalimiintabaa Ilaahay yidhi naarta jahannamo ayaan ku dayn doonaa iyaka baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billah. Ibnu Rawaaxa radia allaahu canhu wuxuu yihi: "Aayaddaasaan xasuustay," buu yihi, "anigu meesha uu jiifo iyo meesha uu xasuusanaya bal labadaa isku eg, waaqic isku eg." Xadiiskan uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka habeenkii markuu reerkiisa uu u tagaayo ducadaa akhrista, bismi illaah allaahuma janibna ashaytaan wa janib ashaytaana maa rasaqtana, ninka ducada akhrista buu nebigu leeyahay habeenka leylatu zafaafka ama habeenka reerkiisa uu la seexanayo, haddii Ilaahay habeenkaa ilma uu u qadaro buu nebigu yidhi, Ilaahay ilmaha wuxuu dhashaa isagoo shaydaan unan taaban buu dhashaa buu rasuulku yidhi. Nin sheekha marka aaya xadiiskaasuu u macnaynaya arday iyo xer, markaa mid ka mid ayaa yidhi: "Sheekh, habeenkaa ducada ayaa xasuusanaya," buu yihi. "Yaaba xasuusan," buu yihi, "duco." Nin dhalinyaro oo habeenka u horreysa gabadha loo hooya ka warrama, qalla man yadkur. Walaakiin saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin xaasaskooga iyagoo la jiifa ayay haddana aakhirada xasuusanayaan oo naartay xasuusanayaan oo Ilaahay la kulankiisay xasuusanayaan. Innakana maanta khafladda inagu dhacday, masaajidadii inagoo dhex joognay dadku maanta adduunye kuga hadal hayaan. Masaajidkii ninbaa masjidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam baylaha buu ka yaboohiyo yihi: "War neef geela iga hallaabo iga lume ayaa arkay." Markaa buu nabigu ku yidhi: "Laa raddaha allaahu calayka, Ilaahay kuma soo celiyo." Haddaad aragtaan buu nabigu leeyahay masjidka dhexdeeda qof baylah ka doondoonayo la neef caynkaasaa iga lume ayaa arkay, waxaad ku tidhahdaan Ilaahay kuuma soo celiyo dhahada. Haddaad aragta mid maskiidka dhexdeeda wax ku iibinayana, Ilaahay tijaaradaada kuma barakeeyo dhahada. Innamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat lahaa. Masaajidda waxaa loo dhisay salaada iyo dikriga iyo cibaadada iyo tacliinta iyo dacwadda iyo Ilaahay in lagu xasuusto ayaa masaajidda loo dhisay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka cilaaqaad inaan la yeelanno waxay ka dhigan tahay Ilaahay baad cilaaqo la yeelanaysaa.
Masaajidku waa aqalka Ilaahay caza wajal. Ilaahay baa lagu bartaa masaajidda. Intaa masaajidka aa ku sugan tahayna qalbigaagu ku xasilayaa, laanna cibaadaad ku sugan tahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay baa le wardhegihiina fura oo qalbigiina soo raariciya baa Ilaahayna leeyahay. Bini aadamka qalbigooda wax kale ku xasili maayo, Ilaahay daacaddiisu qalbigu ku xasila. Qalbiga inuu ku xasilo waxaa u sababa waa Ilaahay dikrigiisa. Salaaduu qalbigu ku xasilaa, yaqiin, yaqiin, kalsooni, ku kalsoonow Ilaahay. Waa meesha gaalka iyo muslimku ay ku kala weecdaan. Gaalku maqaadir ma aaminsano, laakiin muslimku maqaadirtu aaminsan yahay. Qadar waxaan haysta Ilaahay baa i siiyey, waxa igu dhacayna Ilaahay baa ii qadaray. Waxaan haysta Ilaahay baa aniga i siiyey, kan kale wuxuu haystana Ilaahay baa siiyey wuxuu haystay. Alcaaqilu man dabbara amra addunya bilqanaacati waltaswiif wadabbara amra alaakhirati wadabbara amra alaakhirati bilxirsi waltacdiil wadabbara amra addiini bilcilmi walijtihaad. Culammadu waxay odhan jireen ninka caaqilku waa ninka adduunyadiisa markuu adduunyada nolosheeda uu daberayo wuxuu ku dabiraa waa maxay? Qanaaca, inuu noqdo qofka wuxuu Ilaahay uu siiyey ku kalsoon, wuxuu Ilaahay kuu qadaray ku kalsoonow, arsaaqadda inta Ilaahay kuu qadaray ku qanac. Dadka kale waxay haystaan iyo ka haysta, nin walba wuxuu Ilaahay u qadaray buu haystaa. Arsaaqadda Ilaahay baa qaybiyey, akhlaaqda Ilaahay baa qaybiyey, awqaadda iyo cimriga Ilaahay baa qaybiyey, awlaadda Ilaahay baa qaybiyey, khayrka Ilaahay baa qaybiyey. Qismadda Ilaahay adiga intuu adduunyada kuugu qadaray uu ku siiyey ku qanac. Adduunyada waxaa lagu dabaraa labadaa shay, qanaaco iyo taswiif. Taswiifku waa maxay? Waan camal fali doonaa, waan samayn doonaa, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa. Shaqada adduunyada laguma degdega, dib baa loo riixaa mar walba, iyada gadaal baa loo dhigaa. Caliy bna Abi Taalib baa odhan jiray: icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan wacmal liaakhiratika kaannaka taciishu hadan, buu odhan jiray. Adduunyada waxaad uga shaqaysataa sidii qof weligii maaragtaana noolaan doono aanan dhimanayn. Siday Soomaalidu u fahamtay maaha qowlku, macnaha qowlkaasi sida innaku aan u fahmnay maaha. Adduunyada sida uga shaqaysa buu Cali leeyahay sidii qof weligii aanan dhimanayn. Waa sidee? Riix, dib u sii riix shaqada adduunyada. Amar aakhiradaada ku anfacaya iyo amar adduunyadaada wax taraya, labadaa markay kulmaan, ka adduunyada dib baa loo dhigaa, ka aakhirada lasoo horraysiiyaa. Amarka Ilaahay iyo amarka bini aadamku hadday kulmaan, amarka Ilaahay baa la horraysiiyaa. Bini aadamka ridihiisa iyo ridaha Ilaahay, ridaha Ilaahay baa la hormariyaa. Wacmal liaakhiratika kaannaka taciishu hadan. Aakhirada waxaad ugu shaqaysataa qof la yidhi berri baad dhimanaysaa, ya kaannaka tamuutu hadan. Icmal liaakhiratika kaannaka tamuutu hadan. Haddii lagaa yidhahda berri tolo subax waad dhimanaysaayo waa lagu daldalayaa oo waa lagu dilayaa, caawa seed u cibaadaysan lahayd? Facebook maad eegi lahayd? YouTube-na? Suuqa ma tegi lahayd? May. Habeenkaasoo dhan waxaa laga yaabaa kitaab Qur'aan inuu qaato, uu Qur'aan akhristo.